قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قuluubina. Waxaan ku jirnay tafsiirkii suuratu Maryam. Waxaan ka bilaabaynay casharkii hore. Caado waxay ahayd inaan bogbog u akhrino maara tafsiirka, laakiin jimcihii dhaweyto yaraha waan ka gaari weynay, waqtiga oo inagu yaraaday daraaddeeda. Waxaan samaynaynaa casharkii hore intii ka hartaan dhammaystiraynaa, kabacdi casharka cusub ayaan bilaabi doonaa. Waxaanuna ka bilaabaynaa aan joognay maaragtay aayadda 60aad baan joognay xaqiiqa, laakiin waan isku soo xiraynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay jala wacalaa, wuxuu ka hadlay dadkii saalixiinta ahay oo toosnaayeen, ambiyadii wanaagsanaayey iyo atbaacu lambiyaa ayuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala, nooca ay u dhaqmaan iyo dad ahlu cibaada iyo ahlu taacaada inay yihiin, ku toosan manhajka waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u cibaadaysto, ahlu salaad ah, salaada ilaaliya, maarata ahlu khushuuc ah, maarata Ilaahay u ooya subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay markay maqlaan hogta oo Ilaahay u khushuuca subxaanahu wa tacaala. Kooxdaasi muuminiinta wanaagsan waxaa dhaxlay oo ka daba maray dad aan fiicnayn, maarata ayaa ka daba maray, dadkaasoo salaadii dayaceen, shahawaadkoodana iska dabagalay. Ilaah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala berri inay la kulmi doonaan baadida ay sameeyeen iyo lumitaanka ay lumeen, ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda inay la kulmi doonaan. Fa sawfa yalqawna gaya. Ciddii markaa luntay inay jaanis loo furo oo la yidhahdo soo laabta waa dabeecadda Qur'aanka iyo Ilaah inuu ku booriyo dadka subxaanahu wa tacaala. Qofku khata iyo gef waa ka dhici karayaa, laakiin Ilaahay maaragtay toobadiisa ayaa u furan iyo soo noqoshada, oo Qur-aanku hada jeer uu ku baraarujiyo markuu sheego dadka dunuubta galay dabadeed. Aayaddu marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ilaa man taaba, ciddii soo laabatay mooyaane, oo wa aamana rumeeyey, oo wa camila sameeyey, saalixan camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-a, waxbana laga dulmin maayo falalkoodii wanaagsanaa ay sameeyeen, haba yaraate waxba laga dulmin maayo. Marka ilaa man taaba waa istinaa laga soo reebayo kooxdaasi maaragtay naartay gelayaan la yidhi, ayaa waxaa laga soo reebayaa ciddii dambowday laakiin dembiga ka soo laabatay. Ilaa man taab marka laga reebo ciddii soo laabatay. Marka toobada hadda waa la idlaaqo, ilaa man taaba la yidhi, laakiin toobadu waxay ku xidhan tahay dembiga qofka uu galo ayay ku xidhan tahay jeer. Tusaale oo kale, qof baa salaad ka tegey, toobadiisu waa inuu salaaddii dib usoo dukado weeyaan. Qof baa ma garanaysaa xumi kale samayn jiray, toobadiisu waa inuu xumidii uu ka soo laabto laftiga uu samaynaya weeyaan. Marka toobada waxay ku xidhan tahay hadda jeer qofku waxaa weeya meeshu ka qaldan yahay inuu saxo oo dib u saxo, iyadoo shuruuddii toobada laga helayo qofka maaragtay. Marka waxaana ka hadlay dad oo salaadii dayacay, shahawaadkoodana raacay baa laga hadlay. Toobadooda waxa weeyaan salaadii inay maaragtay dib usoo dukadaan, inay maaragtay shahawaadkoodii ka haraan iyo waxyaalaha naftooda jeceshay iska dabagalaan oo xaaraanta ah ay ka haraan, iyo inay rumeeyaan waxay inkireen hadday jirto waxayna maaragtay inkirasanaayeen. Ilaa man taab. Toobadu marka hadday toobad keenaan, laba shuruud, laba arrimood baa la daba dhigay oo wa aaman, waxay oo rumeeyeen waxay horey u beeniyeen. Salaadii oo kale maalan hadduu qofku beeniyey, culimada qaar baa yidhahdeen ayad waxay tusinaysaa wa aamana la yidhi inuu taarku salaadku gaal yahay oo kufri lagu xukumayo, liannahu uusan islaamka daa'iratu islaam ku jirinin. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa inuu soo islaamo hadduu ma garanaysa salaadii, khaasatan hadduu salaada jaxdan diitaan ou diiday, taas waa la isku raacsan yahay Inuusan muslim ahayn oo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan acmaasha wanaagsanaay, sida salaadii iyo cibaadooyinkii iyo daacooyinkii uu ka tegey. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fa ulaa'ika kuwaasi oo noocaas u dhaqmay oo dembigood dib uga soo laabtay, yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan. Waana meesha loo socdo, hadafka loo socdaahay waa dukhuulu ljinaan. Waxay gaarayaan hadafkoodii iyo ujeeddadooda ay lahaayeen ayay gaarayaan, oo ah inay jannada ay galaan. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Haddii ay wanaag sameeyeenna, wanaaggooda laga dulmin maayo. Walaa yudlamuuna shay-a, waxba laga dulmin maayo. Wax alla waxay wanaag ay sameeyeen in la dulmiyo iska dhaafe, waa loo sii kordhinayaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilahay intuu doono abaal mariya subxaana wa tacaala, waxba laga dulmin maayo, waa loo sii siyaadinayaa, waa loo sii kordhinayaa. Walaa yudlamuuna shaya, yani waxaa nakira weeyaan shay-a laba shaqalka, yani nakirada waxaa la yidhaha nakiratu fi siyaaqi nafyi tacum. Nakirada kusoo aroortay habkan oo kale luqada carabiga waxay faa'iidaynaysaa yani cumuum, inaan wax yarba mithqaala dara, wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha, sida ilah yihi subxaana wa tacaala. Haba yaraado, intuu doona la ekaado, waa la keenayaa maalinta qiyaamada, cid wax laga dulmin maayo ma jirto. Jannada markay jannada gelayaan la yidhi baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu nooca ay tahay ayuu inoo tilmaamayaa. Jannaad gelaysaa, yacni jannadu ma ahan wax maskaxdanada iyo maankanaga geli kara ma aha. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdanada ka weyn weya. Waxaynu kaga sheegaahay waa wax maskaxdan loogu soo dhoweynayo, laakiin xaqiiqadeedu waxaan gaari karno ma aha. Ina fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Walidalika Qur-aanka waxaad aragtaa asagoo ohanaya mathalu ljanna, jannadii tusaalaheedii. Waa tusaale mooyaane xaqiiqadeedii ma ah, waa mathal oo kale, ma garanaysaa. Insaankana looma sheegi karo wax uusan waxba macluumaad ka haysan, sideedaba looma sheegin karayo. Yacni luqadiisu ma keeni karayso in loo sharaxo, maskaxdiisa lagama dhaadhacsiin karo wax uusan maaratay horudhacyaal ka haysan, uusan arkinin koonka maarata. Sidaa darteed baa jannada waxaanu ku mithalaa waxyaale aan aragnay, laakiin waa magace eh, xaqiiqadu saas ma aha. Jannadu waxa weeyaan maskaxdana maankanaga way ka weyn tahay. Qur-aanku hadduu jannada sheego, waxaa caado ah jannada laftigeeda in la sifeeyo oo waxyaala aan garan karayno ku mithaaliyo, ma garanaysa. Marka jannadii ayaa naloo tusaaleynayaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: jannaati cadnin, negaanshaha jannadooda ayay gelayaan. Jannaati cadninta waxaad ka bedelaysaa mafcuulu bihiga oo yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan. Mafcuulu bihigaas oo jannata ah ayaa tanna ka bedelaysaa. Saas darteed baa loo nasbiyey jannaati cadnin, yacni yadkhuluuna jannaati cadnin, waxay gelayaan jannada negaanshaha ayay gelinayaan. Jannada la gelayo waa janno aan laga guurin weeyaan, waa janno aan laga gaboobin weeyaan, waa janno aan laga qaxin weeyaan, waa janno maaragtay aan laga bedelanin oo ma garanaysa qofka uusan ka daalin weeyaan. Sidaa darteed baa Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya inay tahay jannaati cadn, waa meel negaansho oo la degayo. Insaanka asalka meeshuu maaragtay weligii deganaan lahaa oo ku waarayo waxa weeyaan waa jannadaas weeyaan. Marka jannaatu cadnin baa la yidhahdaa sideedaba. Ilah wuxuu leeyahay jannada ay gelayaan jannaati cadnin weeyaan, waa negaanshaha jannadeeda ayay gelayaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Allaha naxariista badani oo uu ballan qaaday cibaadahu addoommadiisa. Fiiri, wax lama odhanin allatii wacada aljabbaar wala wacada almuntaqim, wainama araxmaan. Ilaahay waxa weeyaan liannahu yatacaamalu maca annaasi biraxmatih. Ilaahay waxa weeyaan waa raxmaan weeyaan, jannaduna waa naxariis Ilaahay weeyaan. Xadiis qudsi saxiixa waxaa soo aroray Ilahay inuu yidhi: yaa janna, yaa janna, anti raxmati arxamu biki man ashaa. Jannay waxaa tahay naxariistayda, ciddaan doonaan kugu naxariisanaya maarta. Ilahay ugu talagalay inay naxariis weeyaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doortay wasfiga Ilaahay oo raxmaan ah. Ilahay naxariistu ka buuxsantay, naxariistiisu aada u baaxad weyn tahay, naxariistu ka batay. Ilaahaas baa ballan qaaday. Maxaad u malaynaysaa raxmaane wuxuu ballan qaaday intay la eg tahay naxariistaas? Naxariistaan maskaxdanada ka weyn weeyaan. Waana ballanqaado Ilaah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu soo u ballanqaada bay u dhacaysaa. Waa ballanqaaday, ballanqaadkiisu wax is hortaagi karaya ma laha, wax baajin karaya ma laha, wax jadwalkiisa wax ka bedeli kara ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaado, waman asdaqu min Allahi xadiida waman awfaa bicahdihi min Allah. Ilahay yaa ballantiisa ka fulin og? Cid ka fulin og ma jirto subxaana wa tacaala. Marka waa ballanqaad weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala waa addoommada uu ballan qaaday Allah raxmaan ah. Qofkii shuruuddaa laga helo la yimaada maarta, waxa uu Ilaahay buu ballan la galay subxaana wa tacaala. Ballantana Ilaahay waa uu fulinayaa, laakiin shuruuddii ciddii laga waayo.
Ilaahay ballan agtiisa uma taallo oo ma garanaysa u dhihi karayo Rabbi baa maaratay ballan aan la galay, leanna shuruuddii sooma uusan fulinin maarata. Dadka shuruuddan soo fuliyay baa markaa la ballan la galay. Jannaati cadn alatii wacada araxmaan, Allah raxmaana uu ballan qaaday, yacni cibaadahu addoommadiis. Alcibaadahu waxa weye addoommada meeshan oo kale la idaafeeyo, Ilahay isu idaafaynayo, waa addoommada khaaska ah ee shuruudda laga helay weeyaan. Marna addoommaa la yidhahdaa, addoommada guud ahaaneeda loo jeedaa koonka. Marna waxaa loo jeedaa addoonnimo, addoon yani dadkii addoonnimadii Alla uu doonayey dadkii laga helay maarta. Marka waa addoomada shuruuddan la sheegay oo man taaba wa aamana wa camila saalixan, dadka shuruudda laga helay oo toosay ayaa la yidhahdaa addoommada loo ballan qaaday weeyaan. Wacada araxmaanu cibaadahu, Allah raxmaanka addoommadiisa uu ballan qaaday bilghaybi. Waxa weeyaan waxaad ka xaalayn karaysaa addoommada xaala kownihim ghaa'ibiin, markaasi ay Ilaahay u ballan qaaday addoommadu ma jooginin maaragta, liannahu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray intaan annaga maaragtay nala abuurinin ka hor baa la abuuray. Addoommada loo ballan qaadaya ayagoon jooginin ayaa Ilaahay horey usoo diyaariyey subxaana wa tacaala jannada. Marka ballantu kuma xirayn ayaga joogitaankiisa, iyagoo joogitaankeeda, laakiin waa baleen lasii dejiyey, waa brogram ka horreeyey basharka weeyaan. Ayagoon markaa aan joogin baa Ilaahay sii diyaariyey subxaana wa tacaala, janna u diyaariyey. Hore Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala ciddii nooca u dhaqantaana inay saa leedahay, ciddii saa u dhaqantaana inay saas leedahay maarta, iyagoon maarata bilghayb ah oo maarata mafcuul biga ka xaalaynaysaa xaala kownihim ghaa'ibiin, ayagoon markaa jooginin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay ballanqaadka ballan qaaday ou jannadaas sii diyaariyey subxaana wa tacaala. Bilghaybi waxaa kaloo la yidhaahdaa fa ulaaika wacada araxmaan oo faacilka ah raxmaanka in laga xaaleeyaa jira tafsiir kale, isma diideyso, ayagoon alla arkaynin buu Alla u ballan qaaday oo markaa indhaha aan saarin bilghayb, yacni ghaa'iban subxaana wa tacaala canhum, ayagoo Ilaahay aysan arkaynin indhaha aysan saarinin ayuu Ilaahay u ballan qaadayo can dariiqi rusul bay kusoo gaartay ee Ilaahay toos ulama hadlin ayaga, maadaama rusushu soo gaarsiiday ayay maaragtay qaateen oo ay dhaqmeen oo ma garanaysaa. Markaasaa Ilaahay u xaqiijinaya subxaana wa tacaala. Shaygu markuu waaqiciyo hortaada yaallo oo qeybnimada uu ka baxo, yacni waxa weye xaqiiqa uu noqonaya. Xaqiiqadana wax laguma imtixaamo maarta, waxa wax lagu imtixaamaa qofka wixii aan markaasi aan hor oolin maarta ayaa lagu ma garanaysaa. Marka inay rumeeyaan iyo inaysan rumeyn, aladiina yu'minuuna bilghayb saasaa loo leeyahay muuminiinta, intaysan xaqiiqo noqonin ka hor shayga indhahooda aysan ku arkinin ayay maaragta lagu sii imtixaamaan, markaasay rumeeyeen. Leanna waxa weeyaan hadday xaqiiqadu timaado qof walbaba haddii la yidhaahdo naar baa jirto oo naarta indhaha kuwa aragno maarata maa albaabka nooga soo gasho, nin bal waa ka carara, nin baa ujeeda maanta. Laakiin waa ka duwan tahay marka lagaga sheekeeyo oo la yidhahdo waxaasaa ku soo socdee iska diyaar garow, ma garanaysa. Muuminiintu marka dhab ahaan bay u qaadanayaan dadka ahlu iimaanka, dadka ahlu iimaanka lagu kala saarayay. Waxay doontaan aayaddu labada macnoba waxa weeyaan waa sax weeyaan. Saan idhaahno qaacidada tafsiirka waxa weeyaan aayaddu laba macno hadday iyo saddex ka badan ay suurtagal ka tahay aysanna iskhilaafaynin, waxaa waajiba in lagu wada xambaaro weeyaan labaduba. Marka intuba waa xaqiiqa jirta weeyaan, Qur-aankuna waa markhaati ka yahay intaba. Wacada araxmaanu cibaadahu bilghaybi inahu kaana wacduhu ma'tiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu inuu sii adkaynaya. Inahu shaniye kaana wuxuu ahaaday wacduhu alla ballanqaadkiisu ma'tiyan mid loo imaanayo, yacni cid ballanqaadku Alla ballan qaaday isagoo diyaarsan ayaa dadka uu ballan qaado u imaanayaan maalinta qiyaamada subxaana wa tacaala. Ma laga cabsanayo maarata inuu ballanqaadka Ilahay meesha ka baxo subxana wa taala. Wacduhu ma'tiyan waxa weeyaan mid loo yimaado weeyaan oo isim mafcuul ayaa lagu fasiraya. Waa ballanqaad dadkii loo ballan qaaday isagoo diyaarsan ay u imaanayaan weeyaan. Marka jannadii loo ballan qaado waa diyaar weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala jannadu sida ay dhibaato la-aan iyo xumi oo dhan uga fog tahay baa tusaale yar baana laka siinaya. Insaanka waxaa dhiba maarata meel hadduu dego waxa ugu yari, yani waxa ugu waxaan odhan karaa dhibka ugu yaroo insaanka soo gaaro uu dhibsan karo waa inuu cod koreeya iyo u maqlo. Wixii kale waa kasii daran yihiin, inuu cod sarreeya iyo buuq iyo qayle iyo xoogaa maqlo maarata, xataa taas ma laha laleeyahay. Wixii kaloo ka daranna waa min baabi awlaa, yani meesha kuma jiraan. Xataa hadal ou dhibsado insaanka jannada galaahi ma maqlayo maarta, iska dhaaf dhibaato kale inay soo gaarta. Ilah wuxuu leeyahay laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal maarata iska hantaatacaya buuq Iyo hadal aan macno lahayn maqli maayaan. Wax aan macno lahayn, laqwi ah, ma maqlayaan. Iska dhaaf raashinku ka go'i maayo la odhan maayo, ma garanaysaa, inkastoo raashin kale tilmaami doono, haddana ma garanaysaa, la dili maayo dhimo. Waxaa ka intaasoo dhammaanteed waxaa ku filan ninkaan hadal dhiba iyo buuq aan maqlinin, dhib kalena iska dhaaf maarta, waaba kasii horeeyaa baa leeyahay. Waxay ma garanaysaa. Markaas ila leeyahay laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha ay fi ljanna, jannada dhexeeda ahlu jannadu, lagwan. Lagwi waxaa la yidhahdaa alkalaamu aladi laysa lahu faa'ida, alkalaamu aladi laysa lahu macna, hadalka aan macnaha lahayn. Man qaala lisaaxibihi usmut walimaamu yakhdubu faqad laga, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman laga falaa jumcata lahu faqad laga. Yacni qofka yidhaha saaxiibkiisa aamus, imaamku khudba aqrinaya maalin jimcada, hadal aan loo baahnayn buu la yimid weyaan, kalaam aan saxayn oo baatil ah. Usmut waa amar dadka khayrka loo sheegay weeyaan. Nin hadlaya tira war aamus, munkarkaas aad reebaysid, hadalka aad hadashay baa nabigu laqwi ku tilmaamay. Waidaa samicuu lagwa acraduu canh, hadday maqlaan hadal, ma garanaysaa, aan macno lahayn, waa ka soconayaan muuminiintu maarta. Marka laqwiga asalku waa hadalkaan qaymo lahayn weeyaan. Dad maaragtay, dadka ahlu jannada ahi waxaan dhihi karana waa dad ahlu xadaarad ah, ma yaqaanin hantaatac iyo hadal iska qubana ah iyo hadal xun midna ma yaqaanin, iyo afxumo midna ma laha, dad nadiif ah weeyaan ahlu jannadu. Marka hadday la dersaan maqli maayaan walaa laqw, jannada kama jirto maarta. Iska dhaaf wax kaloo ku dhiba, in lagu xanto iska dhaaf, wax lagaa sheego iska dhaaf, in ma garanaysaa, laakiin xataa laqw, hadal maaragtay aan qaymo lahayn ma jirto maarta. Nacam, maa laa taa'ila taxtahu, maa laa taa'ila taxtahu min alkalaam, hadalkaan faa'ido lahayn ayaa la yidhahda laqwiga. Laa yasmacuuna fiiha ay fi ljannati laqwa ila salaaman, laakin yasmacuuna, waxay maqlayaan salaama, nabadgelyo. Bal iska dhaaf hadal xun inay maqlaane, hadal farxad geliya oon waxay maqlaan weeyaan. Salaam yaa salaama, qur-aanka inoo sheegay, Ilaahay baa salaamaya. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igtaa inta u yimaadiin ay awguuriya leeyihiin maarta, waa salaamantihiin, waan ku tahniyadaynaynaa waxyaalaha Ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala, oo lagu tahniyadanaya maaratay jannada. Salaamun calaykum bima sabartum, dulqaadkaad soo dulqaadateen ayaad maarata waxaad ku leedihiin bay leeyihiin maaratay nabadgelyo ilaha xaggiisa ada. Salaam kala waxa weye ayaga laftigooda ayaa isi salaamaya, ahlu jannadii ayaa dhexdooda maarata fa aqbala bacdum calaa bacdin. Yani marka qur-aanku Ilahi subxana wataala ayad badan buu ku sheegay inay issalaamayaan qaarkoodba qaar kale inay issalaamayaan. Marka salaamtu dhinacyaal fara badan bay ka imaanaysaa. Ilaahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, waxa weeyaan ayagii baa issalaamaya. Hadalka laga sheegaay waa hadal qofka maaragtay dejinaya oo nabadgelyaad leedahay, nabadgelyaad leedahay maarata, xumi o dhan waa kaaga dhamaatay. Hadalkaasay maqlayaan. Marka hadal xun ma maqlayaan, laakiin salaam bay maqlayaan. Ilaada waxaa la yidhahdaa meeshan oo kale istinahana waa istinaa munqatic ahay weeyaan, liannahu salaanta iyo laqwigu isku jinsi maa, isma laha, laba waxyaalood isla maaha. Ee waxaa loo keenay in maaragtay mararka qaarkood baa balaaqada waxaa kamid a luqada loo isticmaalo ama qur-aanku waa u isticmaalo in shayga maaragtay adoo la qofka la ammaanayo, marka la ammaanayo la doonayo in marka hore maaragtay suuratu dham inaa la caynayo in loo maarata lasoo muujiyo, kabacdi maarata ammaan loo gediyo, ama waa la cagsiya oo in maa garanaysaa inaad ammaanayd oo kale inta ka dhigto qofka ayaad maarata caynaysaa. Marka dambe garanaysaa suuradaha waxay kamid tahay habka luqada maarata dadka soo jiita oo kale ayay kamid tahay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu baa kala lamid ah. Waxa weeyaan waxa wey waxba uma aysan geysan dhib inay rumeeyeen mooyaane Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weyaan dhib uma geysan, dhibkii baa markaas waxa rabbay rumeeyeen. Hadda rabbi rumeeyeen dhib maaha ayay u geysteen, soo sax maaha. Laqwiguna salaamtu ka mid maahan, laakiin waa loo isticmaalaa, waa nooc maarata balaaqiga qur-aanka uu isticmaalo, sida shaacirkooda uu yidhi rag buu doonaya inuu ammaano, markaasuu yuri laa cayba fiihimu gayra ana suyuufahumu bihina fuluulun min Qiraaci lkawaatibi, qiraaci lkataa'ibi, saasoo kale hadal uu yidhi. Yani gurub buu ammaanaya, markaasuu yidhi ceeb ma laha oo aan ahayn seefahoodu inay dildilaacsan yihiin say cadowga u garaacayeen. Ayuu kur magaranaysaa, ceebtoodu ceeb ma laha oo aan ka ahayn seefahoodu inay maarata dildilaacsan yihiin say cadowga ugu garaacayeen. Marka qofku ceeb ma laha wuxuu ka dhigay marka hore suurad, ma garanaysa, ceeb inuu ka nafyinayo. Marka wuxuu usugay yani ammaan meesha uu ceebta maarata laga sugayay. Ceebtay leeyihiin waa maxay? Hal ceeb bay leeyihin, maa maxay? Cadowgay say u garaacayeen baa seefihii ka dildilaacay. Yani wuu ammaanay, geesinimo ayuu halyeennimo ku ammaanay. Marka waa nooca oo kale almuuca uga jeeda istinahan oo kale maaragtay waa istina munqatica la yidhaahdaa, oo waxa weye jannada xumiyo dhammaanteed wax xun lama maqlo. Hadday wax la maqlayo waa nabadgelyo weeyaan, salaam ayay maqlayaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaam, salaam un bay maqlayaan. Walahum waxay leeyihiin, ay lilaljannati, risquhum raashinkooda ayay leeyihiin, fiiha fi ljannati jannada dhexeeda, bukratan wa cashiyan, galab iyo subax ayaa maarata raashinkooda loo keenaya. Walahum risquhum, risqigaas qur-aanku in badanba buu sheegay. Yacni raashinka Ilaahay subxaana wa tacala jannada u talagalay waa raashin aan maaratay nooca aan naqaano maanta aan ahayn weeyaan. Waa raashin hadduu qofku cuno uusan maaratay suuli u baahanayn ama musqul u baahanaynin. Waa ma garanaysaa, waa raashin ma garanaysaa anwaac aan la koobi karaynin ah weeyaan raashinka maarata Ilahay ugu talagalay ahlu jannada naxariistiisa subxaana wa tacaala. Walahum risquhum raashinkooda ayay leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda, bukratan, yani waqtiga hore maalinta, waqtiga hore, gelinka hore, gelinka dambe, oo sida dadku ma garanaysaa quraac iyo ma garanaysaa qado oo kale habkii loo isticmaali jiro qur-aanku u isticmaalay. Lakin waxuu ujeedaa galab iyo subax bay raashinkooda leeyihiin. Waxaa loo jeedaa raashin aan kala go' lahayn weeyaan, wakti kastaba jooga ayaa loo jeedaa. Galab iyo subax wakti kastaba ayaa loo jeedaa. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, sida Ilah yidhi maarta, cunitaankeedu waa joogto maarta jannada. Laakiin waxaa la yidhahdaa galab walba iyo subax walba waa ii yimaadaa ninkan, maalin walba ii yimaadaa baa ujeedaa. Marka waa luqada carabiga nooca loo isticmaalaa. Galab walba iyo subax walbaba waxaasuu sameeya markaad leedahay, yani waxa weeyaan maalin kasta maarata iyo saacad kasta waxaan sameeyaa oo kale ayaa loo jeedaa luqada carabiga se u dhisan. Marka raashinku kuma xira wakti gaar ah jannada, ukuluhaa daa'im weeyaan, waa joogto weeyaan jannada. Galab gaara iyo subax gaara ay leedahna ma jirto. Jannadu waxa weeyaan waa raashin joogto ah, lakin waxaa loo jeeda waa raashin mustamir ah oo weligii socda. Walahum risquhum raashinkooda leeyihiin, fiiha jannada dhexeeda, bukratan waa cashee, galab iyo subaxba. Tilka taas aan soo tilmaanay, Ilaah uu leeyahay sifooyinka aan ka bixinay, aljannatu jannadii weeyaan. Jannada leeyahay fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan jannada leeyahay waa midda aan soo tilmaanay. Allatii jannadaasoo wacada araxmaan, wacada araxmaan, aw allatii taasoo nuurisu aan dhaxalsinayno, min cibaadinaa addoommadanada, man ciddii kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Nuurisu aan dhaxalsinayno min cibaadinaa, isagoo addoommadanada ka mid ah yaa dhaxalsinaya, man kaana qofkii ahaaday huwa taqiyan weeyaan, Ilaah mid ka cabsada subxaana wa tacala, mid isdhowra oo adduunya is ilaaliya ayaanu dhaxalsinaynaa, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jannada hala galo, yaa gelaya? Su-aasha taalla weeyaan. Yaa iskale jannada loo diyaariyey? Shardiga fiiri Ilaahay maaragta ka dhigay subxana wa tacala. Wax kasta shuruud bay leeyihin. Qofku waa inuu soo fuliyaa wax kastaba. Haddaad shaqo tegayso shuruud baa lagu dhigayaa, haddaad jaamacad dhiganayso shuruud bay leedahay. Adduunyada waxaa naqaanaa shuruud wax kastaba ma garanaysaa loo qabto. Jannada aakhiro marka waxa weeyaan iska bilaash ma ah. Cid walba aha inay tiraahdo maarata awliya iska duushan ahay, iska ahlu jannaan ahay, ma aha. Taas waa axlaam weeyaan iyo hidiila aan jirinin. Fiiri, shuruuddii ma leedahay? Waxaa lagu barayaa, lagu sheegayaa shardiga Ilaahay subxaana wa tacala dadka ahlu jannada ugu talagalay. Shardiga marka baar inaad leedahay shuruuddii soo fulisay iyo in kale. Qur-aanku wuxuu leeyahay, Ilah wuxuu leeyahay tilka aljanna, taasu waa jannadii, allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxalsinayno. Jannadu waa irth, waa dhaxal weeyaan. Yani jannada maxaa leeyahay? Waa la dhaxalsiinaya. Saad ogtiin, nabigeena ayaa fasiray calayhi salatu slam ayaddan. Wuxuu sheegay qofka marka la abuurayba, insaanka la abuuro, jannada waxaa laga siiyey boos baa loogu talagalay, naartana boos baa loogu talagalay qofka sidiisaba. Taas waxay kutusinaysaa inaan lagu qasbaynin ee adigu labadooda taad doonto shaqayso. Laka baytun fi ljanna walaka baytun fi nnaar. Jannadana deegaan baa lagaga diyaariyey, naartana janna maarata deegaan baa lagaga diyaariyey. Markaa shaqaysaa lagu marka Taad aadi lahayd labadood adaa u shaqayso. Haddii au markaa dadku ahlu jannada, qofka maaragtay ahlu jannada ahi intaad shaqaysto, Ilaahay subxana tawfiiqna waafajiyo oo jannada uu tago, haddii qolkii kulahay deegaanka kulahay naarta nin ahlu naara ka dhaxlaya, asaguna kan ahlu naarka ah booskiisii kale oo jannada ku lahaa maraan maayo ayuu dhaxlayaa maarta. Saa darteed baa jannada layska dhaxlaa, naartana waa layska dhaxlaa. Ilaah subxaana wa tacala qur-aanka in badan buu ku sheegay jala wacala, ulaaika yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Janna firdows dhexlayaan markaa leeyahay, waxay ka dhexlayaan dad aan maaragtay u helinin jaanas ama xadkooda dheeftoodii iyo qorshaha aan u helin bay ka dhexlayaan jannada. Marka dhaxal weeyaan sideedaba, ma garanaysa. Ulaaika saa ayaduna waa noocaas o kale Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala, jannaatu cadnin, jannat tilka aljanna allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadina addoommadanada ayagoo ka mid ah, xaala kownihim min cibaadina addoommadana ayagoo ka mid ah ayaan waxaan dhaxal siinaynaa. Man baan dhaxal siinaynaa? Ciddii ciday doonto noqoto, rag iyo dumar kuma xira, kalar kuma xira, qaarad kuma xira, saa u taallo kuma xira, xoolaha kuma xira, yani xoolayari kaagama xira. Manta min alfaad alcumuum baa la yidhahdaa. Waxaa la dhaxal siinayaa man, cid alla ciddii noocay doonto noqoto, meesha kasoo jeedo kasoo jeed, laakiin waxaa shardi ah qofkaasoo kaana ahaaday taqiyan, mid maaragtay Ilaah ka baqoo toosan, sidii loogu soo dejiyey kitaabka ciddii la yidhi toos ee ku toostay, ciddaas baa iskale maaragtay. Taqiyan min xaysu alictiqaad wa taqiyan min xaysu asuluuk, inuu taqi yahay xagga aaminaad ou ka mayran yahay gaalnimo iyo shirki iyo Ilahay cibaad wax loogu daro subxaana wa tacaala. Wax la iska ilaaliyo waxa ugu weyn waa kufriga, gaalnimo weeyaan. Wax la iska ilaaliyo iyo shirkiyaadka weeyaan. Marka waa taqi dhinaca marka la fiiriyo ictiqaadkiisa. Dhaqan marka la yidhahdana waa taqiyo kabaa'ir dunuub ayuu iska ilaaliyey, Ilahay ka maarata toosnaaday, jannada kaahna dhaxalsinaya waa kaa weeyaan man kaana taqiya. Khulaasat lqowl, qur-aanku intaasuu kusoo gunaa taqwa Allah caza wajal. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilaaha laga baqay ka kici weysay uri ninkii. Arrintu waxa weeyaan, khulaasat lqowl waxa weeyaan, Ilaah sow doonayo u dhaqan, waxaa noqonaysaa mutaqiinta kamid noqonaysaa. Hadal kooban weeyaan. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik waxay kusoo degatay aayaddaani sida xadiis saxiixa uu ku yimid, aan rajaynaya Imaam Albukhaari inay soo saareen, inuu maaragtay nabigu calayhi salatu salaam daahsaday Jibriil waxyiga u keenayo iyo xoojinta uu xoojinayo. Wuxuu jeclaystay inuu Jibriil maaratay uu u yimaado had iyo jeer waxyiga u sheego. Markaasuu uri: alaa tazuuruna akthara mima tazuuruna, yacni intaadna soo ziyaarato in ka badan maxaad noo soo booqa weysay bay kuri maarta. Alaa tazuuruna akthara mima tazuuruna, marka intaad na soo ziyaarato in ka badan manoo timaadid. Markaasaa Jibriil intuusan ka jawaabin ayaa waxyiga waxaa loo waxyooda aayaddan. Waxaad tirahdaa Jibriilow, leanno malaa'igta iyo ambiyadu iskama hadlaan, waxay ku socdaan waa waxyi weeyaan iyo hoggaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa lagu soo dejiyey aayaddan oo nabiga u sheeg lagu leeyahay: qul waxaad tirahdaa Jibriilow, wamaa natanazalu, anagu sooma degno haddaan malaa'ig nahay, ilaa biamri rabbika, adiga rabbiga khaaliqii ku abuuray fasaxaadiisa mooyaane iyo inuu amar ina siiyo mooyaane wax kale kuma soo degno maarta. Yani malagu saacaduu doono iskama imaan karayo, saacaduu doonona ma soconayo. Caalamulmalaa'ika caalamulfawda ma ah, yani waxa weeye amar iyo hoggaan bay ku xiran yihiin, say doonaan ma garanaysa isaga socda maa. Waxa la yihahdo geey bay geeyaan, waxay la yihahdo maarata joojiye joojiyaan. Waxa weeyaan waa amar rabbaani ah ayay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Nacam, amarkaasa markaa u sheeg baa la yidhi, amar rabbaani baan ku soconaynaa. Wamaa natanazalu, sooma degno haddaan malaa'ig nahay, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa mooyaane. Malaa'igta oo caalamka ugu waaweyn ee ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa waaweyn oo laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumaruun Ilahay uu yidhi, ayaa amar Ilaahay ku socda. Waxaana rabaa in la baro annaguna inaan amarka Ilahay ku soconno subxaana wa tacaala. Haddaad noloshaada inaad ku beesgaraysid amarka Ilaahay, amarka Ilahay aad ka qaadatid kitaabkan, asaga ayaa ku hagaya. Waxaana waxa weeyaan waa lagu ogolaya, waxaan laguma ogola, waxaan garanay xagga amar, waa inaad maarata amarka Ilahay ku socotaa subxaana wa tacaala.
Caalamka marka alla yaqaana oo alla u hogaansano daacadda waa kuwaas weeyaan. Amar rabbi bay ku soconayaan subxaana wa tacaala. Basharka qayb ka mid ah iyo jinniga qayb ka mid ah oon baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, intuu ikhtiyaar siiyey, doorasho siiyey, ayay amarka Ilaahay khilaafaan. Laakiin koonka kale dhammaantiis wuxuu ku socdaa sida loogu talagalay, amar rabbaani ku socdaa maarta daqiiqada uusan ka mid. Qur-aankana haddaa aragto waa saas weeyaan. Caalam waxaan ku noolnahay asaga dhammaantiis tasbiixsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo amarka Ilahay aan ka bixinin. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan aw karha. Ilahay suu leeyahay subxaana wa tacala: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat waman fi lard walshams walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa caleyhi alcadaab. Marka koonku alla u hoggaansan yahay suu doonayo. Qoraxdu maaratay suu alla doonayo ku socotaa, daqiiqad maarata ka daahi mayso, nidaam bay ku socotaa alla uu ku hogaaminayo. Maaratay qamarku, dayux waa sidoo kale, buuruhu waa sidoo, koonka dhammaantiis noocaas buu ku socdaa, amar nidaamsan buu ku socdaa. Wa minhum almalaa'ika, koonkaas dadka waxaa kamid a makhluuqaadkaasi amarka Ilaahay ku soconaya si loogu talagalay malaa'igtaa ka mid ah, hadday soo degayaan, hadday soo degeen, hadday magaran wax qabanayaan intuba. Marka u sheeg qaacidadaas bar baa leeyahay nabiga u sheeg calayhi salaatu wasalaam si muslimiintu uga faa'idaystaan. Wamaa natanazalu, sooma degno, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa iyo fasaxaadiisa mooyane wax kale kuma soo degno. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, waxa inaga horeeya, iyo wamaa khalfanaa, waxa inaga dambeeya, iyo wamaa bayna dalika, labadaasi waqtiga hore wax dambe inta udhaxaysa. Waxaa la yidhaha ayaddan waa aayadda koobtay alazminata, yani jamacat alazminata kullaha, zamanada dhammaanteed bay kulmisay. Zamana inuu zaman tegay uu yahay, lahu maa bayna aydina, iyo inuu future, mustaqbal soo socda uu yahay, wamaa khalfana, iyo inuu yahay mar maaratay la joogo, ma garanaysa, contina markaa la joogo, wamaa bayna dalika weeyaan. Waqtiguba waa saas weeyaan, ama waqti tegey ama waqti imaanaya ama waqti la joogo, ma garanaysa, marka uu yahay. Intaba Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala, ayaa maamula. Marka waqtiyada dhammaantood Rabbi bay maamulkiisa ku jiraano, wuxuu gooyo iyo wuxuu go'doomiyo, asaga waxuu gooyo iyo waxuu gooyo baa soconaya subxaanahu wa tacaala. Saasaa lagu leeyahay lahu maa bayna aydina, wax alla waxaa inaga horeeya ayaa Ilahay u sugnaaday, wamaa khalfanaa, waxaa inaga dambeeyo imaan doonana Ilahay baa iska leh, wamaa bayna dalika, intaa laba wax udhexeeyana Rabbi bay u sugnaadeen subxaana wa tacala, asagaa maamulaya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana muusan ahaanin, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam markuu malag soo dirayo, hadduusan soo dirayna muusan ahaanin, nasiyan, mid hilmaamay. Ilah wax ma hilmaamo subxaana wa tacaala. Ogow, wixii lagu amro Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ma hilmaamin, wuxuu ku amray maslaxada kugu jirta. Wixii laga aamuso oo lagu baneeyana Alla ma hilmaamine, in lagaa aamuso oo lagu baneeyaa loogu talagalay ee Rabbi wax ma hilmaamo subxaana wa tacaala. Maamulka uu leeyahay koonka asagaa maamula, wax ka qarsooma iyo waxaan ma garanaysa qorshe ku dhisnayn ma jiraan. Adiga marka waxaa laga baahan yahay amarka Ilaahay raac subxaana wa tacaala. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, waxyaalaha Alla wax ma hilmaamo subxaana wa tacaala, walow malaa'igta soo degitaankeedaba Allah ka dhigee, Rabbigaa waxba ma hilmaamin ee sidii loogu talagalay u dhaqan baa leeyahay. Intaas waxay ahayd casharka hore intii noogu haray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaan dedejiyo casharka soo socda. Nus saaca inoo haray intii maarata casharku, leanna bogbog baan u aqrin jiray qur-aanka, caado inoo haray, mase intaan kalean ku sinaa, nus saac baa inoo haray. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: rabu samaawaat, huwa alle rabu samaawaati, samooyinka khaaliqa abuuray weeyaan. Rabu samaawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aan hilmaaminin, rabu samaawaat weeyaan, samooyinka Ilaaha abuuray maamula iska leh subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waalardi wa rabu lard, arradana rabbigeeda weeyaan, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa makhluuqaadka waxba lagama tegan. Marka waxa weye makhluuqaadku ama kor bay jiraan ama dhulkay joogaan ama waa u dhaxeeyaan. Makhluuqaadka dhammaantood asaga iska leh, waxuusan lahayn ma jiraan. Koonka maaratay hal atam cid kusoo daran karta ma jirto oo Ilaahay uu leeysanayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay koonka dhammaantiis asagaa diyaariya iska leh, mid sare iyo mid hooseeya iyo waxa udhexeeya intaba asagaa iska leh subxana wa tacala, waa sayidkoodii weeyaan. Sabab marka u hilmaamaya maadaama khaaliqoodii oo muujidkooda yahay mutasarif fiih, Rabbi asagaa u ah subxaana wa tacala. Huwa rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala nooca uu yahay, Facbudhu, asaga keliya caabud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa caabud. Wastabir, kuna dulqaado, licibaadatihi, Ilaahay caabuditaankiisa ku dulqaado. Cibaadadu waxay u baahan taha dulqaade, cibaadada uu ku dulqaado. Hal taclamu, miyaad garanaysaa, lahu lilaahi, Ilaahay, samiyan, cid maarata u dhiganta, lagu masalo, lagu tusaaleeyo, lagu maarata mathalo ama u eg, miyaad ogta? Waa maya, ma jirto weyaan, caqlina ma la keeni karayo. Aayaddana waxay inoo sheegtay Ilaah inuu rabbi yahay iyo inuu ilaah yahay iyo inuu leeyahay tilmaamo wax u dhigma aysan jirin xagga ismiga. Hal taclamu lahu samiyan, magac alle magac lamidi ma jiro. Culimada islaamku waa meeshay kala soo baxeen rububiyati rabb wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Ayaddu saddexdii bay tilmaamaysaa. Rabu samaawaat, dadka qaar baa waxay ka dhaadhacsiyeen caamada iyagoo ka ceyrinaya tawxiidka iyo xagga ka ceyrinaya, saddex ilaah ayuu sheegay maarta. Aayadda qur-aanka ah, rabu samaawaat walardi waa bina facbudhu, waxa weeyaan waa rab, walahu aluluuhiyata walcibaada walahu alasmaa alxusna subxaana wa tacaala. Aayaddaa saddexda u qabay soo maaha? Yani waxa weeyaan waa maangaabnimo. Dadka qaarkood caamadu mushkilada haysta waxay tahay, nin baa wuxuu rabaa dadka inuu ka ceyriyo wadaadada, intuu program iyo propaganda ku abuuro. Wuxuu ka cararaa wadaadka iyo maahan xaqiiqada maahana, wuxuu rabaa inuu programeeyo Ilaahay ciidan hala baryo inuu yidhahdo doonaya. Ninkii yidhi markaa Ilaahay keliya hala baryo, waxaa leeyahay tawxiidkiibaba qaybiyo, saddex baba u qaybiyeba. Ilaahay waa rab, waxa weye waa ilaah, ma garanaysaa, lahu lasmaa wa sifaat, soo sax maha? Caamadii marka waxay u qaateen war wadaadadii qaar baa yidhaha saddex ilaah baa jirta yidhahda. Subxaana Allah bixamdi, kaburat kalimatan takhruj min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. See u dhahaysa? Rag baa laga akri la'yahay qul acuudu birabbi naas, laga akri la'yahay, lama akri karo qul acuudu birabbi naas, sababta ninka akriya saddex ilaah baa sheegaysa u leeyahay. Haddaad tirahdo qul acuudu birabbi nnaas, malik innaas, ilaahi nnaas, saddexda ma aha. Wuxuu leeyahay war saddex ilaah buu sheegay. Marka dad baa hadda qul acuudu birabbi naas akrin karayni, dadka caamadaas see laga dhexdhexsiin maarta, leanna waa rabu nnaas, waa maliku nnaas, waa ilaahi nnaas maarta. Marka ishkaaliyaadku waxa weeyaan nin ujeeddo leh oo maarata qof waxa laga caamiga inuusan fahmin fikrin maarata. Waa rabbi soo maaratay magacyaal badan ma laha? Soo Ilaahay 99 magac iyo ka badan soo ma laha? Haddaa yidhahdo Ilaah huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus, haddaa yidhahdo wuxuu le oh afar ilaah baa sheegtay baan ku ka waran waran war waa Ilaahay magacyaashiisii weeyaan subxaana wa tacaala. Jahlnimadu meeshay gaarsay dadka qaarkood caamada ah, markaasay iska rumaysteen maarta hu hada, laakiin ujeeddadu intaas ma ahane. Waxaa ka dambeeya dadka in la yidhaahdo, ma garanaysa, ciddaa rabtiin maaragtay barya, cuskada oo carara, ma garanaysa, u qaybsada, in la yidhahda ka dambeysa. Programka u dambeya saas weeyaan, caamada raba in laga dhaadhacsiiyo. Dagaalkuna meeshu aasaaskiisu waa saas weeyaan. Marka waxa propagandadu waa noocyala ugu xun oo dagaalada. Marka waa in wadaadkii la propagandeeyaa si dadka maarata caamada looga caariyo, kabacdina loo ugaarsado. Markaa kabacdi lagu waxay doonayaan iyo xoolaha yarka laga qaato oo siyaarada laga qaato oo ma garanaysaa raashinka laga cuno oo waxyaalahaas oo kale, ma garanaysaa, loo xirsi xiro oo meesha u socotaa arrintu waa intaas weeyaan xaqiiqatan marka la yihahdo. Wa ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka sida ka buuxdaba anu cid walba muumina muslima garan karayo, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal badan buu leeyahay subxaana wa tacaala, sifooyin iyo tusaalooyinna waa leeyahay badan qur-aanka ugu sheegay. Waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Casiiz, waa Jabbaar, waa Mutakabir, waa Muntaqib subxaana wa tacala, waa Ghafaar jala wacala. Asmaada faraha badanna tacadud lmusama, shayga magaca le inuu tirsamo keeni mayso, ka dhalan mayso sida la ogyahaba. Marka waxaan leenahay almuhim ayadana baa markaa sidai sheegtay rabu samaawaat, samooyinka waa rabbigood weeyaan, khaaliq, muujid, mudabbir weeyaan, rabbi weeyaan. Walardi, arradan rabbigood weeyaan, huwa rabu samaawaat wa rabu lard iyo wamaa baynahumaa, inta labada udhexayda. Hadday noocaa tahay, asagoo keli koonka leeyahay, haddaba uluuhiyada iyo cibaadada asaga sii. Waa noqda ay diidaan facbudhu, idan asaga keliya caabud. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar bay u baahan tahay. Shaydaan iyo naf iyo waxyaalaha kaa hor imaanaya, waa inaad shaydaanka iyo nafta iyo diidmadeeda aad ka awoodaydaho, Waxaa leeyahay wastabir licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisana uu dul qaado, ku sabr weeyaan. Salaadaha iyo soonka iyo cibaadooyinku sabr bay u baahan yihin. Wastabir licibaadatihi. Hal taclamu, miyaad garan karaysaa? Maba jirtee, lahu lilaah samiyan, cid lagu misalo, cid la barbar dhigo, cid lagu misaaliyo, cid la magac ah miyaad garanaysaa Ilahi subxana wa tacala? Waa maya. Ilaah jala wacalaa waa raxiim, cid naxariistiisoo kale ma jirto. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa mawjuud, waa joogaa, cid wujuudkiisoo kale ma jirto. Isaga waa kaamil, wixii ka soo ran waa naaqis weeyaan. Ilaah waxbuu maqlaa, wax maqalkiisoo kalele ma jiraan subxaana wa tacaala. Maqalkiisu waa dhammaystiran yahay, wixii ka soo harana waa maarata naaqis weeyaan. Ilaah waxbuu arkaa, araggiisu wax lamida ma jiraan. Wahaluma jara, sidaa waxaa weeyaan wax u dhigma ma jiraan. Ilahay falkiisa fal alla falkiisa fal bini aadam maarata isu shabahay ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka maadaama uu leeyahay awoodda asagoo keligii rabbi uu yahay, isaga keligii cibaad caabud, cid kaloo alla lagu bedeshaahina ma jirto maarata u dhigmi karaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayaquulu linsaanu, insaanka gaalkaa wuxuu odhanayaa: aidaa maa midtu, haddii anigu aan dhinto, ma la sawfa berri baa ukhraju lay soo saaraya, xayan xaala kownii xaya, anigoo nool, xaaladeydu ayadoo tahay nolol miyaa laysoo saaray? Su-aashan oo kale waxaa la yidhahdaa istifhaamu istiqraab watacajub alinkaar. Qofku marka uu wax diidayo owra, ma waxaad leedahay saas hadda ma dhici karto weyaan macnaheedu. Marka gaalku asagoo qudrada Ilaahay awoodda la inkiraya ayaa wuxuu isweydiinayaa su-aal ou leeyahay: waa markaan dhinto miyaa dib la iisoo saaraya? Waa gaalada maanta koonka joogtaa waxyaalaha isweydiiyaan weeyaan. Nuftiga iyo maskaxda iyo ma keenayso qof dhintay in dib lasoo saaro kuleeya maarta. Soo sax maa? Su-aashaas markaa isweydiinaya: aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya, ma berri baa la keenaya anigu saydiyo nool ah, kan milmo oo dhulka ku milmo, ma garanaysaa, googo-aan seelalkayga iyo cadadkaygu milmaan oo dhulkaan ku darmo oo ma garanaysaa aan tago arradu ilaqdo oo khalaas aan nooca noqdo, ma dib baa laysoo celinaya ama dib baa anigoo noociga la ii keeni karaya? Su-aashaas maxaa weeyaan wax dhici kara maaha buu leeyahay qofka gaalka ah. Sax soo maa? Su-aashoodu su-aashaas weeyaan. Ilaah si sahlan buu ugu jawaabay. Jawaabtaas su-aashaas waxay tahay: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku sooma xasuusto, annaa khalaqnaahu, anagu dhab ahaanta asaga inaan abuurnay, min qablu horay, walam yakun shay, asagoon jirin. Oo awal yaa ku keenay? Xagee ka timid? Su-aashaada weeyaan. Haddaad adoo shay markuu jiray iyo markuusan jirin labada waxa sahlan markuu jiray in dib loo soo celiyo. Markaan aan koyaalahan sameeyo, nadaarada markaan sameeyo ee la helay, wujuudka la helay ee qaabkoodii iyo intay tahay aan gartay, way ka sahlan tahay markaysan jirin asalba. Adoon jore u jirin baan ku keennay, see marka waxa weeyaan kuu soo celin la'na? Marka soo markaaga hore maan isweyda xagee timid? Bal meeshaan kaa keenay soo fiir, bal nooca laga abuuray insaanka iyo meeshuu ka laga keenay. Mani soo qaado yar, ma garanaysa, nin weyn oo hadlaya oo towtowlena dhinac dhig. Dee maakada backgroundkaaga waa kan saan baad heshalay, farqiga udhexeeya arag. Insaanku marka waa insaankan marka baag wuxuu hilmaamay aayati asalkiisa noocu ahaa buu hilmaamay markuu maaratay ou noocan leeyahay. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu baa ilahi yidhi maarata. Tusaale inoo sameeyey, laakiin wuxuu hilmaamay bilowgiisii buu hilmaamay maarata. Sidaan u abuurnay marka hore ayuu hilmaamay. Mushkiladu meeshaan bay ka dhacaysaa inuu maarata qofku hilmaamo oo is arko asagoo xoog laho weyn oo magaranaysa soconaya inuu is yidhahdo yaa ku soo celin karay. Laakiin backgroundkaaga dib u raac, xagee ka timid, yaa ku keenay maarata, maxaad ahayd asalkaagu? Waa masale maaratay insaanku inuu dib u fiiriyo gaalka ah ay waajib ku tahay hadduu caqli u leeyahay. Ilaa wuxuu leeyahay awalaa yadkuru, awalaa yatadakaru kale asalkeeda, awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xusuusan maaratay gaalka ahi, miyuusan maaratay miyuusan xusuusanaynin annaa khalaqnaahu, anagu inaanu abuurnay asaga, min qablu horay, yani min qabli wujuudihi, hadda maaratay min qabli khasmihi, min qabli icaadatihi, intaan la soo celin ka hor inaan abuurnay. Waxaala kownihi lam yakun shaya, isagoon waxba ahayn maarata, wax jira ma ahayn, yani jaa min alcadam, markii hore ma jirin. Haddana waxa weeyaan waa la abuuray, waxaa la soo marsiiyey maraaxil baa la soo marsiiyey, habab baa lasoo kala marsiiyey, steedyaal buu soo maray ilaa insaanka noocaana uu noqday. Hadduu akrin lahay marka backgroundkiis dib u raaci lahaa ama noloshiisa gadaal u raacin lahaa, wuxuu arki lahaa insaanku inuu yahay maaratay inuusan inkiro, inuusan maaratay Garna ulahayn maskaxda iyo maankana maarata aysan keenayn arrintaas. Fawarabbik, xaqiiqada marka waxay tahay khaaliqa subxaana wa tacaala ayaa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranaya insaanka inuu keenayo. Waxaana keenay inuu Alla dhaarto subxaana wa tacaala. Insaanka raba in la qanciyo baa la doonaya, gaalka maa. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ee lanaxshurannahum, walle waynu keenin oo waynu keenaynaa, washayaaiina maca ashayaatiin, shaydaamadii lumiyey ee ka dhaadhacsiiyey yaa idin soo saari karana, walle waan keenin oo ayagana waan keenaynaa baa Ilahi leeyahay maanta subxana wa tacala. Ayaga ayaa shayaadiintii hogaamin jirta, ama shaydaanul jinni ha noqdeen, ama shaydaanul insi ha noqdeen, ama ma garanaysa balaayada falsafada u akhrisay oo u sheegta beentaas han ka noqdeen, walle waan keenaynaa baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Dhammaantood waan keenaynaa. Fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum, walle waynu keenin oo waanu keenin, hum ayaga iyo washayaaiina, shaydaamadii lumiyana waan keenin. Lanaxshuranna shayaaiin, ama wowda waaw maciya ka dhig, lanaxshurannahum washayaaiina maca shayaaiin, shaydaamada la jirankooda ayaan keenaynaa. Ama xaaley waxaa dhihi ama ku cadaf, lanaxshurannahum, walla waan soo keenaynaa, waan soo keenaynaa, washayaaiina, lanaxshuranna shayaaiin, shayaadiintana walla waan keenayna, ayagana waan keenaynaa. Tawaasaca weeyaan, ayagoo qariin isu ah oo isku xiriirsan oo isla gruub ah ayaa la keenayaa, sida Qur-aanku Ilahi noo sheegay, zumar ayagoo ah, jamacooyin jamcays haysta ayagoo ah. Lanaxshurannahum washayaaiin. Masalatu waa xashri weeyaan. Shayaadiinta waxaa loo leeyahay lanno shayaadiintu ayagaa fikradda ka dambeeyey. Shayaadiintuna intay gelaysaa shayaadiin alins waljin. Kooxuna waxa weyan waa caam, gaalada waa la brogrameeyaa. Kooxuna waxa weyan waa mutafalsifiinta fikradaha ka dhaadhacsiiya. Haulaai hum ashayaatiin, shaydaamo weeyaan, shayaaiin alins waljin, yuuxii bacdu bacdan zukruf alqawli guruura, waa iyagaa wax isu sheega maarta. Shaydaamadii marka falsafiyiinta ahay iyo Darwin iyo shaydaamada ka dhaadhacsiiyey basharka, ma garanaysa, beenta sheegi jiray, haulaai hum alqaada, waa la keenaya, atbaacdina waa la keenaya. Lanaxshuranahum ashayaaiin, uma dabadeed lanuxdirannahum, waan soo xaadiraynaa oo waan soo xaadiraynaa, xawla jahannama, jahannama dusheeda, jithiyan, xaala kownihim jithiyan, ayagoo jilbaha iyo rugaga ku fadhiya ayaan keenaynaa baa Ilahi leeyahay maarta subxana wa taala. Masalatu alxashr wa masalatu, ma garanaysaa, altaxdiir xawla jahannam. Waa in maarata marka hore qabuuraha laga soo saaro. Marka la soo saaro haddana waa la soo rigaynayaa, ayaga dhammaantood baa lasoo kaxaynaya. Masala waa kala duwanta. Marka masalada waa qubuurta laga soo saaray, xashri weeyaan. Masalana waxa weeyaan ayaga oo maaragtay lasoo nidaamiyey, lasoo, ma garanaysaa, isku soo dubariday, lasoo rigeeyey ayaa la keenaya. Markaasaa waxaa lasoo keenayaa jahanama gaararkeeda. Jahanama markay arkaan ayay maarata naxdin la dhacaya. Naxdin markay la dhacaanna jilbaha iyo rugag ayay dhulka ku dhifanayaan. Wa taraa kula ummatin jaafiya, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawm. Marka taas baa leeyahay jahanama lasoo farfariisinaya agteeda. Marta awood xeelad ma jirto, meel loo carara ma laha. Xawla jahannama jithiyan, xaala kownihim jithiyan, ayagoo ah kuwa ah ruman, jilba jaba, rugaga ku fadhiya ayaan jahanama dusheeda kusoo rigeynayna baa Ilahi leeyahay maarta subxaana wa tacaala. Markii lasoo rigeeyo, jahanama la keeno horteeda, gaararkeeda, ayaa waxaa la bilaabayaa naarta in la geliyo. Habkan marka naarta loo gelinayo waa la kala hormarinayaahoo waxay ahaayeen atbaac iyo matbuuciin bay ahaayeen, dad wax raaca iyo kuwa la raaco, madax iyo majay ahaayeen. Kooxdii madaxda ahay baa naarta lagu hormarina ayaga marka horeba. Okay, ninku markuu qofku aaminsanaay inuu wax u qaban karo ama maaratay uu hogaamiye u yahay kare, markuu arko isaga naartii in lagu riday, isaga maxaa u yaala marka? Weysha gawrac dib wax ku qus qaatee weeyaan. Marka kii maarata isku halaynaya lagu hormarinayaaba laga bilaabaya, ano isaga dembiga mas-uulka ahaa. Meeshaas marka waxa weeyaan ciqaab iyo cadaab usii kordhaya. Marka meel amal dambe iyo hidiil dambe ma jirto. Ilah wuxuu leeyahay: uma dibadeed lananzicanna, wale waynu siibin oo siibin, min kulli shiicatin, guruub kastaba iyo koox kastaba, ayuhum midkoodii, huwa asagu, ashaddu ugu daraay, cala araxmaani, Allah raxmaana dushiisa, citiyan, madax adayga, ninka ugu qallafsanaay oo ugu madaxa adkaay oo ugu fikriga xumaay iyo dadka wax ka dhaadhacsiin jiray, kaas baan naarta marka horeba inta kasoo dhex qabana. Ayaga gruubkan shiicada waxa weeyaan waa gruub israacsan oo isla fikrada. Marka gruubkan gaalada ee isla fikrada ah, kan ugu xun, ugu fasaxa xumaay, ugu fikradda arkaay, Ayaan maarata ku hormarinayna naarta, isaga ayaan ku hormarinayna laleeyahy maarata, ciyaadan billah. Meeshaas marka naarta asaga ku hormarinayna. Uma dibada lananzicanna, waan siibin oo waanu siibaynaa, min kulli shiicatin, ay min kulli taa'ifa, koox kastaba iyo gruub kastaba oo fikrad ka dhaadhacsaneed oo fikrad aaminsanaayeen, waxa weyan waxaan kasoo siibaynaa ayuhum midkooda ashaddu huwa ashad, asaga uu daraay, cala araxmaani, ilaahi raxmaana dushiisa, citiyan ay takaburan wa jabaruutan. Shaygu markuu meesha ugu sarreyda gaaro ayaa la yidhahdaa citiga la yidhahda. Waa soo marnaa aayadda bilowgeeda, Nabiyullahi Zakariya oo maaragtay min alkibari citiyan odhanaya, da-da waxaan gaaro duqowga meesha ugu dambayda. Kana waxa weeyaan kibirka iyo isla qabweynida iyo gaalnimada ayaa wuxuu gaaray meesha ugu dambeyda maarata, rikoorkiibuu jebiyey gaalnimada maarata. Kooxdaasaan soo qabanaynaa, ayagaasaan soo siibayna. Marka laleeyahay lananzican, nascigu waa shayga aada xoog u qabato, jiidid weeyaan. Waxaa ku tusinaysa marka la keeno jahanama la keeno, dhulka uu ku dhaco gaalkaasi, inuu isku dayayo bikulli wasiila dhulkan uu isku dhajiyo. Marka waxay u baahan tahay xoog in loo soo qabto weeyaan, yunzac biquwa, leanna dhulka maaratay inuu isku dhajiyo naartii xumida uu arkayaa ayuu isku dayayaa, laakiin waa xoog baa lagu muquuninaya. Lananzicanna min kulli shiicatin, uma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Uma dibadeed lanaxnu, annaga ayaa dhab ahaantii aclamu ku oqoon badan, biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku habboon bihaa jahanama siliyan gelitaankeeda, solitaankeeda in lagu siliyan min jihati sali, xagga maarata gubitaanka naarta in lagu gubo kooxda ku habboon waa garan. Dadku ahlu naarka naarta ku kala habboon yihiin, way ku kala horeynayaan. Gruubka hogaamiyaashaahay way ka horreynayaan guruubyada kale, isakaana qasmi maayaano faylalka iyo dembiyadu isku qasmi mayda Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kooxda in la gubo marka ugu horeysa ku xaqa leh waan garanaya. See su-aal baa imaanayso, kooxdii hogaamiyaha see loo garanaya? Ilah waa ognahay buu leeyahay. Cid isakaana qasmaya, galal isdhexgelaya iyo faylal isdhexgelaya midna ma jiraan. Uma lananzic, uma lanaxnu aclamu, waan ku oqoon badan, annaga ku oqoon badan biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku habboon bihaa jahanama siliyan, xagga solitaankeeda ma garanaysa in lagu tuuro ayaanu maaratay annaga ku oqoon badan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Leanna gaaladu waa ayagaa maarata markii naarta la keeno ayaa waxay isku riixriixayaan, ayagaa ku xaqle in la cadaabo, ayagaa ku xaqle, rabbana aatihim dicfayni min alcadaab baa leeyahay maarata, ilahu ayaga ku hormari, rabbana yani waxa weeyaan ina adacnaa saatana wa kubara'ana faadalnu, rabbana aatihim dicfayni min alcadaab bay leeyihin maarata, kooxdan baana lumisay, ayaga ku hormari. Kooxda kale waxay maya, adinkaa maarata ina raacay. Wixii markay soo isku raacaan, Ilahi wuxuu leeyahay annaga naga qasmi mayso, waan garanaynaa cidda maarata habboon. Waxyaalahaas maarata markay isku qabsadaan naarta dhexdeeda ku murmayaan, dusheeda ku murmayaan, waan garanaynaa awlaa biha saliyan. Marka awlaa biha saliyan, salyigu waa waxaan aan nidhaahno luqada garilaha ayaa la yidhaha salyiga asalka. Marka shayga la shiilayo, ashawa, sala laxma cala annaar, hilibka markuu naarta ku gedgediyo qofka ayaa la yidhahdaa maarta. Marka naartaa lagu dubayaa kooxda la gubayo, ciyaadan billaah, naarta lagu dubayo, naarta lagu gedgedinayo, ma garanaysaa, kooxdaas waan garanaynaa ku habboon Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Uma wain minkum, maa minkum, adinka idinka mid ma aha, basharow, bini aadan ma jiro, ilaa waariduhaa, jahanamo waa gelaya, ilaa waariduhaa waa aroorayaahu, naarta jahanama lagu shubaya. Basharka dhammaantiis naarta jahanama lagu shubaya, liannahu jannadaba looma qaadoba ilaa waddada jahanama mooyaane. Sideedaba jidka marka jannada loo socdo, xataa ahlu jannada jannada markay socdaan, waxay ku socdaan waddada jahanama la maraya. Waxaa weya marka jahanama waa la wada marayaa. Ciddii marka gaalnimo ah gaala jahanamay ku hari, ciddii muuminiinana naartu waxba ka dhibi mayso, jahanama waxba ka dhibi mayso, way ka gudbayaan. Qaar baan ba ogeyn inay mareen naar. 70,000 yadkhuluuna jannata bilaa xisaabin walaa cadaab. Waxa weyan ka barqi alkhaadif, sida ma garanaysaa danab dhacay ama korontada maaratay iftiinkeedo kale ayay marayaan maarata, wac hal mar ma garanaysa, laakiin jahanamay dul marayaan, ma dareemayaan. Kooxna waxa weeyaan sida xadiista nabiga ku sugan, rag baa ma garanaysaa jahanamo maraya sida maaratay shimbir oo kale, qaar duulaya, qaar orodba, qaarna waxa weeyaan ayr ayagoo soconaya, qaar baa maaratay kalaaliibta inta lagu soo daayo fa makhduush, mid baa goonka la fujinaya, mid baa dhinac laga goynaya, mid baa ma garanaysaa nabar gaaraya, qaar baa maaratay fa makduus, qaar baa inta lagu dhaha naarta la tembisiinaya, naarta dhamaan dib loogu celinaya. Meesha waxa weeyaan waa las.
Jag baa ka jirta, waa jag aabka la marayo, meesha la marayo acmaasha sideedaba meesha la marayo waa naarta jahanama dusheeda wey. Isku kala ma garanaysa, nin walba soo yahay waa la yaqaanaa, waxaa ku gafaya ma laha. Meeshaasaa marka lasku kala reebaya. Ilah wuxuu leeyahy wa in minkum maa minkum min axad, gaal iyo islaam ciday doonto ha noqotee, ilaa waariduha, jahanama ayuu arooraya, waa lagu arooraya naarta jahanama. Wuruudka culimada waa isku khilaafeen. Waqti Cabdullahi ibnu Cabaas, Azraq ibnu Naafic ninkii la ohan jiray, ninkii xaruuriga ahaa, ayaa Cabdullahi ibnu Cabaas aayaddan weydiiyey. Waa maxay buu yiri wuruudkaa sheegaysa? Rasuul Cabdullahi ibnu Cabaas, miyaad qur-aanka ku aragtay wuruud ama dukhuul ahayn sideeda, ma garanaysa? Marka wuruud haddaad aragtid bu maarta, waxaa loo jeedaa gelitaan baa loo jeedaa bu maarta. Markaasuu aayaadka qur-aanka kusoo arooro dhan buu usoo kaxeeyey, qur-aankuna asagaa isfasiraya, ma garanaysaa? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar, alaysa wuruud alaysa dukhuul buu ku yiri maarta. Ma wuruud baa, ma garanaysa? Wax kale maad u aragtaa? Soo gelitaan ma ah? Haa buu yiri maarta. Waxaa weeyaan iyaduna sidoo kale ayadan oo kale weeyaan, sidoo kale wuruud ayaa loo jeedaa. In alla inta qur-aanka kusoo aroortay meelaha dhama kusoo arooray waxa weeyaan waa gelitaankaasi weeyaan oo qur-aanku markhaati uu ka yahay. Xadiista nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale ayay maaratay kusoo fasirtay. Qofku marka waxay faa'iide ay leedahay, insaanku markuu arko shayga laga badbaadiyey weynankiis, wuxuu sii kororsadaa inuu fahmo naxariista Ilahi inta laagtahay subxaana wa tacaala. Muuminku markuu ogaado naarta iyo nooca ay tahay dul maray ama u maray, Ilaah ka badbaadiyey, markaasuu maarata faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Marka naar laga badbaadiyo u arko cadamada shayga laga badbaadiyey, ayuu wuxuu ogaanayaa naxariista Ilahay weynankeeda subxaana wa tacala. Nabigana xadiis Imaam Muslim soo wariyay si saxiix wuu ku dhaartay calayhi salatu wasalaam, cid walbaba ma garanaysa ciddii saddex carruura ay maaragtay u saqiiraan oo ku sabra, nabigu wuxuu ku dhaartay inuu ahlu janno yahay ilaa taxillat alqasam buu yidhi. Dhaartan qur-aanka lagu dhaartay marka laga reebo furitaankeeda oo ah in naarta uu marayo, waa janna u gelaya maarta, marka laga reebo arrintaa. Marka wuruudku bimacna dukhuul weeyaan. Wain minkum ilaa waariduha, ayadda gadaasheeda waa tusinaysaa. Kaana ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday, kaana wuxuu ahaaday, kaana alwuruudu gelitaankaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbiga dushiisa xatman waajib ayuu ahaaday, maqdiyan la xukumay oo aan laga laabanayn. Yacni masalo rafcaan u baahan maaha, masalo laga hadlayo maaha, hiya masalatu maxsuuma, waa arrin go-an weeyaan oon ka laabasho lahayn. Saas odhan jiray Imaam Alxasan Albasri, waad og tahay qof walba Ilah wuxuu ku dhaartay inuu naarta gelayo marayo, wuu ku dhaartay, laakiin yaa ballanqaadku siiyey inaad maaragtay naarta ka fuli doontido ka gudbi doontid? Ma ogid. Ee maxaad la qoslaydaa burna iska qoslaya inta arkay soo kuma qur-aanka maa arkay in la gelayo, rag baa ka fulaya maarta, rag waa arooraya, laakiin dad baa ka fulaya. Fulitaanka guarantee ma haysatid, laakiin arooritaanka waxa weya guarantee baad haysataa, soo sax ma? Marka wuxuu ku yiri maxaad la qososhaa buu ku yiri, adduunyada maarta isaga qoslaysaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika, rabbigaa dushiisa ayaa wuxuu ahaaday wuruudkaasi xatman waajib asagu uu isku waajibiyey oo ma garanaysa maqdiyan la xukmiyey. Uma nunajii, dibadeedna waa badbaadinaynaa oo naarta waxaan ka badbaadinaa aladiina taqow, kuwa Alla ka baqay subxaana wa tacaala. Wanadaru aalimiina, aalimiintana waan ka tegaynaa fiiha janna dhexeeda jithiyan, ayagoo maaratay xaala kooni ay yihiin jaathiyin, yani ayagoo jilbaha ku fadhiya ama arumaan ama ruwaga ku fadhiya ayaan ka tegaynaa, xaala kownihim jaathimiin ayagoo ah. Fiirso, uma nunaji aladiina inay gelitaan ahayd waxaa ku tusinaysaa nunaji aladiina taqow. Haddaysan aysan gelitaan ahayn lama yidhaahda nunaji aladiina taqow. Waa gelayaan, laakiin waxaan badbaadinaynaa, naarta ka badbaadinaynaa aladiina ataqow bacda dukhuulihim. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina, sidoo kutusinaysaa dhaalimiintiina waan gelinaya lama oran, wanatruku aalimiin, dhaalimiintana uga tegaynaa, leanna waa la wada galay. Ayadana waa dilaalada aayad siyaaqa kutusinayso. Wanadaru aalimiina, gaaladina waa ka tegaynaa fiiha janna dhexeeda jathiyan, ayagoo fadhiya rumaan oo fadhiya oo maarata jilbaha ku fadhiya oo ruwag ku fadhiya ayaan uga tegaynaa baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waya tutla calayhim aayaatuna bayinaat. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala naarta jahanama inuu naga badbaadiyo iyo musiibadeeda Ilahay naga badbaadiyo jala wacalaa. Ilahay waxaan weydiisanayna magaciisa wanaagsan inuu dad maarata ahlu janna ilahay ka dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.